Muslimiinta walaalaha ay ah waxaan ka codsanayaa wax laygu kabo inay iga soo caawiyaan.
Khadiijo Daahir Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 bilooda ka jaban misigta, isla markaana aan helin daryeel caafimaad. Misigta ay ka jaban tahay hooyadani ayaa waxaa sidoo kale uu helinaya xanuunada macaanka iyo dhiigkarka oo ay la nooshahay. Hooyadan ayaan haysan hooy ay ku noolaato oo ay u madax bannaan tahay. Hooyo Khadiija oo laga dheehan karayo xanuunka lugta jabani ay ku hayso ayaa bulshada muslimiinta ka codsatay inay gargaar dhaqaale oo daryeel caafimaad ku raadsato ay ku soo taraan.
La yidhaahdaa Khadiijo Daahir. Waxaan ka imi miyiga, meel miyiga baan ka imi, xooluu nagaga baxeen. Dabeedna magaaladan soo galay oo aan imi. Markaan magaaladii imina wax yar joogayna waan jaba. Markii aan waxaan ka jabay misig, misigta ayaan ka jaba. Dabadeedna dhakhaatiirtii markii lay geeyeyna waxaan waayey xoolihii ay yidhaahdeen keen baan waayey. Dabeed xoolihii markaan waayeyna waan iska imo, gurigii aan ku jabay baan iskaga soo noqda. Dabeedna gurigii baan iska dhex allaa muddo 2 bilood iyo weliba. Waxa weeye muslimiinta walaalaha ay ah waxaan ka codsanayaa wax laygu kabo inay iga soo caawiyaan.
Farax Jaamac Aadan waa mid ka mid a dadka ka warqaba xaaladda hooyadani ay ku sugan tahay, waxayna ka warbixinaysaa inta ay ka og tahay dhibaatada haysata hooyo Khadiija.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in lanala soo eego maamadan. Waxaa galabta soo booqanay anigeenama saxafiyiina. Xaaladeedu way adag tahay. Waxa weeyaan walaala, anaguna islaam ahaan baan ugu damqanay. Waxa weeyaan waa maamo xanuunsanaysa, markii hore dhiigkar iyo macaan lahayd, aabtinowdana way jaban tahay oo waxay ka jaban tahay misig. Xaaladeeduna dee qof adduun isku dabara haysta maaha. Awlaadeeduna waa dad iska reermiyahoo xoolihiina ka baxeenoo ah dad aad u liita. Sidaa darteed baanu ugu nimi annageenama saxafiyiina. Nama saxafiyiinta Allah sharfo. In ummadda islaamkana waxaan ka codsanayaa sidaa annagu aan ugu damqanaanu ugu nimi inay ugu soo damqadaan. Ummaddaanu ka codsanaynaa islaamkaa inay maamadan u damqadaan. Lacag badan baa lagu yiri waa lagugu kabayaa. Hawsheeduna de waa taasoo waa qofkaa weyn, adduunna ma haysato. Saasaan ummadda islaamka leeyay meel kastoy joogaanba waxaanu ka codsanaynaa inay maamada ay nala soo eegaan oo ay u damqadaan baan ka codsanaynaa ummadda islaamka. Maamo liidato weeyaan, habeen oo dhan waa u qaylo, ummaddu intay hurdo waa u qaylo. Subaxiisaas waagu ugu baryaa. Waxaa la doonay in la siiyo kiniinka hurdada ay ku jiifsato, kiniinkina macaanya dhiigkarbeyladu way qaadan kari weyday. Xaaladeeda intaasaan kala socdaa anigu. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda islaamka sida anagu aanu muslimnimada ugu damqanay, idinkuna inaa muslimnimo.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.